Gabdhaha, odayaasha deegaanka Xeraale iyo degmooyinka Xeraale iyo Huurshe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa farxad noo ah anaa ku hadlaya magaca xisbiga siyaasiga ee Samadoon. Maadaama Samadoonnahay, waxaan u taaganahay mar walba samaha meeshuu jiro. Runtii waxaana soo qaaday oona soo kiciyey samadoonnimada uu bilaabay prime ministerku bilaabay, madaxda qaranka heer federal bilaabeen, maantana ay dhammaystirahayaan madaxda heer gobol. Yaa waxaana soo qaaday in annaguna aan qayb ka noqono. Marka waxaan ambeliyeynayaa dadaalada kala duwan ee la wado. Waxaan filayaa madaxweynaha Axmed Qoorqoor horaa loo sheegay oo jaabka ku wadaya baa layidhi, ma ogtahay, bisad iyo dooli aan soconaynin. Marka ma umalaynaayo in dad walaalo ah arrintooda u dhammayn waayayo, runtii ma umalaynaayo. Waa ugu mahad celinaya ilaa saaka inuu u taagan yahay, waan la soconnay. Marka war badan meesha kama fura, waa la daalan yahay. Waxaan kula dardaarmayaa deegaanka degmooyinka Xeraale iyo Huurshe, ha laga jaro taariikhda intii yaradii aan soo marnay, ha laga jaro, ha loo laabto wixii la ahaan jiray ama laysoo ahaan jiray, ha loo laabto. Cilmi iyo aqoon iyo darajo waxaan filayaa laydin sheegi maayo. Waa meesha loo soo doonan jiray nabadda, diinka, wanaagga loo soo doonan jiray waaye. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in wixii aad ahaan jirteen aad u laabataan. Madaxda qaranka insha Allahu heer gobol waxaan kula dardaarmayaa nabadda inay meeshii ugu dambeysay ay gaarsiiyaan. Marba waxaa loo baahanayaa nabadda in maarata lagu sugo, maxaa la jiray, suldo in lagu suga mar loo baahnaanaya. Haddii ay gaarto in loo baahdo inaan loo kala harin dhibka halka ka dhacay, inuun soo laabanin, in madaxdu ay arrintaas mar walbaba mataqaanaa ay priority siiyaan. Marka ugu dambeysa waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha in safarkiisa koowaad isagoo weli aan caleemo saarin inuu ka dhigay nabaddan. Runtii waa arrin kale oo uu mudan yahay in loogu mahad celiyo mudan madaxweyne.